Daawadayaal, xuduuddii Croatia aan kaga baxayna kale ayaan imaanay. Gobol xuduudeedka xuduud kalaa ma arkaysa looga baxaa.
Croatia waxa ay ka kooban tahay haddii aan u galno
Waana taas. Bismillaahi.
Okay. Is Croatia now lockdown or not? I think killing people. Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walba aad joogtaan. Bal ku soo dhowaada saanqaadka dunida iyo caasimadda Croatia oo loo yaqaano Zagreb. Southern Media Corporation waxay soo wareegto oo soo wareegtaba ay soo madho waddamo fara badan oo u dambeeyey caasimaddii Warso ee dalka Poland ama xaruntii hore ee gaashaanbuurta Warso, isla markaana ay soo jiidho halkaa iyo Slovakia caasimaddeeda Bratislava, ee haddana jaanta soo dhigto caasimadda Bragua ee Jamhuuriyadda Czech, u soo tallaabsato caasimadda Hungary oo loo yaqaano Budapest, oo intaasoo dhan iyo kuwa ka badan aan biography aan idinkaga soo diyaarinay. Waxaannu hadda aan jaanta aan soo gelinay Ilaahay awooddiisii darteed caasimadda waddanka Croatia oo loo yaqaano Zagreb. Croatia waxay ku caan tahay dhanka ciyaaraha, siiba dadka dhallinyarada ah aad bay u garanayaan oo xiiseeya ciyaaraha. Waxay leedahay tiim xol ah kuwaasoo in badan ciyaarahoogu loo bogo marka ay timaaddo ciyaaraha adduunka, dunidu ay isu timaaddo ciyaarayso. Croatia waxa ay ka kooban tahay, haddii aan u galno, lix gobol ayay ka kooban tahay. Waxaana dalkan uu ka mid ahaan jiray dalalkii la isku dhihi jiray Yugoslaviya oo ay ka midka ahayd Bosnia Herzegovina, Montenegro iyo waddamada ma arkaysa ay ka midka yihiin sida dalka la yidhaahdo Kosovo qayb ka mid ah, Serbiya iyo weliba waddanka isagu magaciisu yahay Montenegro waan sheegnay. Haddaba waddankan waxa uu ku fadhiyaa bad ahaan, eriya ahaan, isagoo waddamo fara badan deris la ah, sida waxa uu waqooyi galbeed deris uu kala yahay dalka Slovenia, waxa uu waqooyi bari uu deris kala yahay dalka Hungary, waxa uu bari kala deris yahay Serbiya, koonfur bari waxa uu kala deris yahay waddanka Bosnia and Herzegovina ama Bosnia Herzegovina. Sidoo kale dhanka badda intaynan gaarin wuxuu la deris yahay dalka loo yaqaano Itaaliya oo dhanka badda ay iska saaran yihiin. Waxa uu la deris yahay waddanka Hungary oo aynu soo dhaafnay saacada ka hor. Eriyada uu ku fadhiyo dalkan waxaa lagu tiriyaa 56,594 kilomitir oo wareeg ah ama iskuweer ah, taasoo ka dhigan 21,851 kilomitir oo mayl oo wareeg ah. Waddankan oo eriyadiisu halkaas ay tahay, dadweynihiisu waxaa lagu qiyaasaa inay yihiin 4.07 malyuun oo dad ah. Waa wax ka yar 5 milyan oo dad ah. Waa dal dad yar, haddana macnihii ka dhex muuqanaya qaaradda Yurub. Waddankan dadweynihiisii marka aan fiirino asal ahaan meesha ay ka soo jeedaan, 90.42% waxay ka soo jeedaan Krowatsk, isla Kroweshiyaan asalkoodu. 4.36% waxay ka soo jeedaan Serbiyaniska, dadka loo yaqaana Serbiska. Kroweshiya dadka ku nool asal ahaantooda 5.22 waxay ka soo kala jeedaan waddamada kale ee ku xeeran oo Kroweshiya la deriska ah. Diimaha ay haystaan ku dhowaad 5ta milyan ee ku nool waddanka kan Kroweshiya oo ka kooban lix gobol, 86.28% waxa ay haystaan diinta Kirishtanka ayay haystaan.
Hadday noqon lahayd madaahiibteeda kala duwan oo Katoliga u badan, waxaan dhihi lahaa 86.28% keliya waa Katolig, waa Katolig. Waxaad dareemi kartaa xajmiga ama awoodda uu ku leeyahay Katoliga dalkan. 14.44% waa Orthodox, madhabta Kirishtanka Orthodoxka ayay haystaan. Way jiraan kuwa Protestana, laakiin ma xusna sida taariikhyahanada aan waraysanayna inoo sheegeen. 4.57 dadka dalkan ku nool waa bilaadiin, Ilaahay ma yaqaanaan, rasuul ma yaqaanaan, waxay ka naxayaan ma jiro, diin ma haystaan. 1.47 dadka Karooshiyaanka ah waa Muslim. Xisaabtan oo ka dhigan ama tiradan oo ka dhigan in ay in badan ka roon tahay waddamadii aan hore u soo marnay sida Poland, marka loo fiiriyo Islaamka, sida Poland iyo ma arkaysa macnihii Czech Republic iyo Slovakia iyo weliba xataa Hungary. Markaan u fiirino dad muslimiina ayaa jooga. Boqolkiiba macnihii 2.90% marka laga yimaado muslimiinta iyo Kirishtanka, diimaha kala duwan waxay ka yihiin waddankan 2.90. Waxay dhadhoweynayaan 3% marka la isu geeyo Buudi, Yuhuudi iyo diimaha kale oo dhan oo adduunkan laga haysto. Haddaba waddankan Croatia haddaannu ka sheekaynay diimihiisii, inta aan soo soconnay oo caasimaddan markaan soo galnay waxaan ku aragnay masaajid minaarad leh. Waana markii ugu horraysay intaan soo soconnay masaajid minaaro leh aan ku aragno macnihii waddamadii Poland iyo Czech Republic iyo Slovakia iyo Hungary, saanqaadka dunida Southern Media Corporation. Siyaasiyan waddankan waa unitary parliament waxa loo yaqaano, macnihii baarlamaan midaysan oo dimuquraadiya oo ku shaqaynaya constitution ama dastuur sharci wadci gacan ku samaysa oo xeerar la degsaday. Waddankan wuxuu leeyahay madaxweyne iyo ra'iisul wasaare ayuu leeyahay, president and prime minister waxa loo yaqaano ayuu leeyahay. Nidaamkaas ayuu u shaqeeyaa, macnihii sida hadda Soomaaliya ay tahay oo kale weeye. Waddankan oo lix gobol leh, Croatia, lacagtiisii waxaa lagu magacaabaa kuna, laakiin marka aad timaadid haddaa wadatid dollar ama euro waa ku noolaan karaysaa. Waddamo waxaa jira adoo yuuro wata, macnihii yuuradii aadan wax ku iibsan karin ilaa adigu aad soo sarriftid mooyaane, intaan soo arkaynay. Laakiin waddankan iyagoo isticmaalaya kuna qaali baa kaa sarfaan, macnihii sarrifka qaali baa kuugu dhuftaan, macnihii yuurada ayaa wax ku iibsan kartaa. Waddankan GDP ayuu leeyahay. GDP-ga Croatia maanta ay marayso waa $63.172 billion. Ma ahan trillion, laakiin waa billion dollars GDP-ga dalka Croatia. Haddaan ku celinno af Soomaaliyaan ama Ingiriisi, waxaa weeye GDP Croatia $63.172 billion, wax soo saarkeeda dhaqaalaha, taasoo wax badan ka badan macnihi dhaqaalaha dalka Soomaaliya. Croatia waxay bad la leedahay, ay deris kala tahay Italy, oo ma arkaysa ay deris yihiin, iyadoo ka midna ahaan jirtay former Yugoslavian countries, oo ay ka mid ka ahaayeen waddamadii hore Yugoslaviyaanka sida Bosnia, Montenegro iyo ma arkaysa macnihii Serbia oo caasimadeedu ay tahay Belgrade. Dagaallo fara badan ayaa dhex maray reer Croatia iyo reer Bosnia. Ilaa iyo haddana marka aad timaadid caasimadda Croatia ama dalka Croatia, xuduudda markaa ka soo tallaabaysid Hungary, waxaad dareemi kartaa sida adag ay u kontaroolaan baasaboorka. Mar aan la sheekaysanay sarkaal baasaboor inaga kontaroolayay xuduudda Croatia, in badan aan sheekaysannay, macnihii markaan isu sheegnay inaan Soomaali nahay, sarkaalkaasi wuu qoslay, wuxuuna noo sheegay Soomaaliya berri bay wax ahaan jirtay, laakiin macnihii waxaa lagu yaqaanaa buu nagula soo booday burcadbadeed, waana ceebta Soomaalida haysata iyo weliba argagax. Markaasaan u sheegnay annagu bambana ma wadno, burcadbadeedna ma nihin, waxaana la yidhaahdaa Soomaali. Soomaalidana waa laba qowmiyadood, may iyo maxaa weeye. Taliye ninkaa xuduudda joogow, annagu waxaannu nahay may, SMC baannu nahay, saanqaadka dunida ayaana ku soconnaa. Sidaasi daraaddeed burcadbadeed dee magacaasi Soomaali baa nahay, wuuna wada macnihi wuuna wada qabanaya.
Laakiin annagu may koonfur Soomaaliya dadka iskale ee deggan baan nahay baan isu sheegnay, mana aynan isfaquuqin. Wixii eedaynoo naloo soo jeediyena waan qaadannay inaan dadka u dambayno, burcadbadeed aan leennahay, qarax aan samayno, wixii oo dhanna macnihii waa wax adduunyada oo dhan aan ku ceebaysannahay, taasoo keentay inaan qaxooti ku noqonno shanta qaaradood meel walba aan joogo, meel walba ay tahay. Askarigaasi maraan kaftamaynay waxa uu noo sheegay in, ma arkayse, macnihii Tito nidaamkiisii uu ka talin jiray aaggan iyo weliba dadkii la shaqayn jiray kabuut waxa loo yaqaano afka Jarmalka uu noogu sheegay markaasi luuqadda Jarmalka uu nagula hadlaa in la jejebiyey oo maanta nidaamkaasi waxba aan ka noolayn, dalkan uu dimuqraadi yahay, laba aqal uu leeyahay waxa loo yaqaano, ma arkayse, unitary parliament, baarlamaan macnihii unitary ah, prime minister iyo president inuu dalkan ka shaqeeyo, the prime ministerka macnihii sida Soomaaliya prime ministerka ay u soo doortaan in, ma arkayse, loo soo doorto. Hadda waxaa inala taagan muwaadin baa inala taagan. Can you speak English?
It's so light.
Okay, we came here to make a biography in Croatia, and we have seen that Croatia almost 5 million people. Could you give us information about Croatia, the capital city, how it works, and according to the coronavirus, and how is the cultural system this country is?
The Croatia is the most beautiful country. The Zagreb, the main city of Croatia. Also beautiful city. I think the coronavirus in Croatia, it is so light because when I reading my embassy information, I see 200 insurance per day.
Yes. 200 Per day.
In my country, it is the more. So I think it is so light problem in Croatia.
Okay. Croatia, do you think that's very beautiful and very beautiful city, this city?
Yeah.
Okay. Is there any other foreigners, different nationalities, are different nationalities living here or not? 50-50.
50-50, yeah.
Okay. Do you have a history about Croatia? Croatia was former Yugoslavian countries, I think. And I think in 1994 there was in Washington an agreement between Bosnia, the neighboring country, and Croatia, and divided into separate states. So what do you have information about this?
I was born 92 years, so when the Bosnia and Herzegovina, Croatia, and the Balkan region during war, I was a kid. I reading on internet, so I have one question. Why so part people as a dick so killing other people?
Yes.
Why people killing other people?
Okay. I think killing people is very bad. So if I ask you, did the war happen also in Zagreb city or not? Only the borders.
I don't know.
You don't know. You don't have this history.
I don't know, sorry.
Okay. Is Croatia now locked down or not?
During Balkan War?
Yes.
I think maybe yes.
Okay. What is the production of Croatia? Did it produce fish? Did it produce industrial? What does the economy of Croatia leans on? Economy of Croatia. What do they do, the people? What do they do mostly?
I think the most people living because the tourists going to Croatia, and the small part living from agro, fishing, and industrial. It is my opinion.
Okay. What's your name, sir?
My name is Carlos. I'm from Poland.
Thank you very much, Carlos. But why do you come here?
Thank you. So I going to home.
Okay. Thank you very much.
Thank you.
Kaasi waxa uu ahaa Carlos oo, ma arkayse, macnihii waxna taariikh ka haya waddankan Croatia taariikhdiisii, islamarkaasna ka yimaaday waddanka Poland. Poland Waan soo marnay, waa caasimaddii Warso, isla markaana gaashaanbuurta Warso ayaa degganaan jirtay. Haddana Poland waxaa weeye waa dal dimuquraadiya. Haddaba saanqaadka dunida Southern Media Corporation annagoo ku guda jirna, Carlos wuxuu noo sheegay in macnihii Poland, macnihii Croatia inuu jecel yahay inuu taariikh ka hayo dagaalla inay ka dhaceen, inkastoo Ingiriiska macnihii aad iga badisaan, haddana luuqadda uu ku hadlaayay ay macnihii yara gabaabsi ahayd. Marka sidaasi daraaddeed saanqaadka dunida iyo Southern Media Corporation annagoo ku guda jirna, kani waa caasimaddii, ma arkayse, Poland, caasimaddii waxaan dhihi lahaa Croatia, oo ku caana ciyaaryahanada dunida laga yaqaano. Waxaana loo baahan yahay markaa si kastoo ay u dansan tahay sida la sheego Yurubta bari waddamada ku yaalla gaajo loogu tilmaamo, haddana waxaa la doonayaa in, ma arkayse, ay dhisan karaan sida hadda, ma arkayse, wariyaha aanu jecelnahay inuu, ma arkayse, na tusi doono maxay train stationkan oo kale, xarumahan oo kale ee tareenno, waddooyin, taasoo ayna ka horrayso caddaalad iyo isfaham inay ku timaaddo ummadda, ay cunsuriyadda ka baxdo, ay laa ilaaha ila Allaahu saxda ah ay ku walaaloobaan oo munaafiqad aan ku jirin, isla markaana Soomaali haddii la wada leeyahay macnihii taydii waa ii gooni, taadina kulalihii inta la joojiyo ummaddu, ma arkaysa, macnihii qofba guriga uu leeyahay loo daayo. Haddaba waxaannu ku soo gebagabaynaynaa socdaalkeenna ee caawa magaalada Zagreb ee caasimadda Croatia, annagoo isku waraysan doonnaa caasimadda Bosnia Herzegovina ee Sarajevo, haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo maalinta berri ah, haddii Rabbiga uu oggolaado. Saanqaadka dunida Southern Media Corporation ayaadna inagala socoteen. Tanina waxay farriin cad u noqonaysaa ummadda Soomaaliyeed oo dalkeedu iyadu ay burburisay, laakiin loo baahan yahay in, ma arkayse, macnihii ay wax ku qaataan wacdaraha adduunka iyo waxa dhacaya iyo culimmadu waxay sheegayso iyo xaqiiqda loo nool yahay dunida, iyadoo gaal iyo islaam hadda aad arkayseen macnihii qof caddaan ah intuu noo yimaaday waraysi uu naga macnihii naga dalbaday in, ma arkayse, aynu ka qaadno, uu qayb ka noqday biograph-ka aan ka diyaarinayno dalka Croatia oo hadda aan taagannahay tareen, macnihii astaankii weynaa ee tareenka Croatia, kaasoo la yidhaahdo maxay haddaba fartaba waa u jeedaan. Maxamed Ibraahim Waddani ayaa noogu aadin doona kamaradda. Astaankaasi magaciisi waxaa la yidhaahdaa, sida aad aragtaan daawadayaal, waa luuqadda Karawaadka Croatia. Luuqadda officialka ay leedahay waxaa weeye, ma arkayse, Croatic ayaa la yidhahdaa. Waxaana ay, ma arkayse, isticmaalaan lacagta loo yaqaano kuna ayay isticmaalaan. Waxaa meeshaasi ku qoran Glavni, waxaa ku qoran Kolodvor. Macnaheedu waxaa weeye main train station center weeye. Haddii af Ingiriis laga dhigo, waa xarunta weyn ee tareenka boosteejada weeye. Waxaadna inagala socoteen saanqaadka dunida Southern Media Corporation. Waxaana kamirooyinka inoo haya weriye sare Maxamed Ibraahim Waddani, injineerka ummadda Mayland u soo baxay, iyadoo macnihii eerka uu qaabilsan yahay madaxa guud ee saxaafadda ku bahawday koonfurta Soomaaliya, afka qalaad loo yaqaano Southern Media Corporation, loona soo gaabiyo SMC, uu madax ka yahay mudane Yaasiin Abikar, isla markaana macnihii decorationka iyo presentationka muuqaalkan uu qaadanayo mas-uuliyaddiisu weriye sare Maaxiye Cabdinuur, macallinka weyn ee saxaafadda Geeska Afrika, gaar ahaan Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland. Waxaana loo baahan yahay in ummadda Mayland taariikhdoodana ay bartaan, ayna ku daysadaan sida dadkan hadda macnihii biography-yadooda aan idiin siinayno, in taariikhdooda ay u kaydsadeen, waddankoodu ay u tashadeen, in ay iyaguna koogu ugu tashadaan. Waayo Soomaalida waxay tidhaahdaa biyo sacbadaadaa looga oonbaxaa. Waxaana ku kulmi doonnaa magaalada Sarajevo ee caasimadda Bosniya Herzegovina. Kulankan kulanka xiga ka horna ballantannada waxaa weeye camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, sababtoo ah kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Walaalayaal, nafta la isu dhiibaye la isma siine. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, waa toos ama live saanqaadka dunida Southern Media Corporation iyo caasimadda Zagreb ee Jamhuuriyadda Federaalka Ee Croatia. Fardowsa. Bismillaahi wakafaa. Daawadayaal, waa kana border Croatia. Border Croatia marka laga soo galo dhanka iyo Montenegro, waad ujeedaan Saanqaadka Dunida iyo Southern Media Corporation oo habeen iyo maalinba safara aan kala go'in ku jiray. Maxamed Ibrahim Wadani haye Croatia. Hurdo caafimaad leh. Okay, hurdo caafimaad leh ayuu yidhi Maxamed Ibrahim Wadani. Mac salaama Firdowsa. Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum. Saanqaadka Dunida iyo dalkan la yaabka leh ee Croatia waa waddankii la isku dhihi jiray Yugoslaviya, dagaalada culusna ay ka dhaceen. Meesha waa laga qaxay, maantana nabad baa loogu nool yahay. Marka Saanqaadka Dunida, Southern Media Corporation, Soomaalidu waxaa qaadato buurahan la jeexay, jidad bani aadan buurahan way ka shaqeeyeen, annagana dhulkeenoo fidsanaan isku haysanaa, isku dilaynaa. Soo dhimay marka. Hay, laakiin markaan galnaan ku aan samaynaynaa ku dhahay. Xasan Aadan, Xasan Aadan, calayk calayk calayk, Xasan Aadan, Xasan Aadanow, Croatiaad ka haysaysaa arki maylanow. Ninkaan meel walbuu ka haysayaa ilaa iyo Griiga. Xasan Aadan. Daawadayaal, daawadayaal, lacagaan dhiibi doonnaa highwayga ilaa iyo 32 euro la iska rabi doonaa. Kolley heestana way noo soconaysaa, la socda highwayga tooska Slovenia. Kaaraan qaadanaynaa hadda. Kaarkan hadda haddaan qaadanno, daawadayaal, waddadan waa macnihii ilaa iyo 500, 600 markaan soconno, markaas kadib ayaa lacagta, ma arkaysa, inta markaan ka bixi rabno highwayga naloo istaago, sidaan oo kale aan lacagta ku dhiibi doonnaa, waana idin tusi doonnaa, Maxamed.
Waa isbaaradii idinka bilaa macna u dhiganaysa.
Waa isbaaradii bilaa macna, iyadoo sharciyaysan laakiin aan laisku dhacaynin waaya. Ha, oon aa ku nabadgelaysid, baabuurkii uu dheeraynaayo, la og yahay waa.
Og yahay.
Saanqaadka dunida SMC.
Maahan tii Bariire.
Tii hee?
Tii Bariire maahan.
Iyo Shabeellada Hoose, aad iyo aad. Hadda wax badan baan taagnayn, Maxamed, oo isbaaradan.
May.
Maba dareemin soomaan.
Hadhowna waa kala baxayna.
Hadhowdiina si degdegaan u kala baxaynaa.
Kaarka aad wadataa lagu qiimeynaa.
Adduunka sidaas waayo, weliba intaa socotidaa lagaa qaadaya bes, ka badan lagaama qaadayo adduunyada. Marka saasay isu fahamtay Soomaaliyay. Yaa Maxamed inuu heesta militariga noo soo bilaabi doonaan rajaynaya. Daawadayaal, waxaan geli doonaa tunnel. Marka tunnelka aan gelayno, tunnelka ma gelayno, waa gelaynaa ama god. Xasanow, godka hoostiisa ma ka heesaysaa? Buurahaasaana loo jeexay adduunka, waa la shaqaystay. Annagana fadhi ku dir iyo qabyaalad. Arag, buurahan waa la jeexay. Xasanow, dhulka hoostiisaa ka heesaysaa, la socoyaa.
Military imajay sugungalena.
Daawadayaal, Slovenia ayaan afka saarnayaa. Soomaan Maxamed.
Dadkay ka maamulo arlaaday horumarka deersiyo mas-uul daacadee nagado. Dadkay ka maamulo arlaaday horumarka deersiyo mas-uul daacadee nagado. Kay arankay ma baylayayo amarkii madidayna ma diidayo. Kay arankay ma baylayayo amarkii madidayna ma diidayo. Kay arankay ma baylayayo amarkii madidayna ma diidayo. Dalkay arankay ma baylayayo amarkii madidayna ma diidayo. Dalkay arankay ma baylayayo amarkii madidayna ma diidayo.
Islaanta waabana sawiratay yah adduunka dadka haddaa dhex gashtaa soo Maxamed. Ya.
Sawir
Taariikh waaye, dad madoowa ii yimaad wax iga gatay dhehe. Saanqaadka dunida iyo Croatia weeye, daawadayaal. Barnaamijka hadda sida aad u daawanaysaan waa sidaas. Saanqaadka dunidaan ku guda jirnaa.
Tiimamka saxde Mayland,
Tigsigoodu wuxuu yahay
tarasiga aqoontiyo.
Tiirka dhaqaale Mayland.
Tiimamka saxde Mayland,
Tigsigoodu wuxuu yahay
tarasiga aqoontiyo.
Tiirka dhaqaale Mayland.
Taageerada ay siinayaan kuwa markasta u taagani taakulaya dadkooda, tiimka SMC iyo joogta culus.
Tiimka SMC iyo jugta culus.
Taageerada ay siinayaan kuwa markasta u taagani taakulaya dadkooda, tiimka SMC iyo joogta culus.
Tiimka SMC iyo jugta culus. Tiimka SMC iyo jugta culus waa saxafiin ku taama tayada maskaxda dhalintiyo talado Mayland hogaansha. Tiimka SMC iyo jugta culus waa saxafiin ku taama tayada maskaxda dhalintiyo talado Mayland hogaansha.
Tiirgeeda
Jugta culus.
Waa
Jabiye Cabdiraxiim Maaxi Tabageli Axmed Olol.
Taliye Cabdulaahi Carale.
Tolmoon Xalima Jaylaani.
Todobyada
SMC.
Waa
Taariikhyahan Yaasiin Abikar Taana Salme Aadan Ingiliis.
Bixiye Maxamed Wadani.
Tifatira Maaxi Cabdi Nuur.
Tiirgeeda
Jugta culus.
Waa
Jabiye Cabdiraxiim Maaxi Tabageli Axmed Olol.
Taliye Cabdulaahi Carale.